Haddaad dadkii guryaha ku xirtay oo garoommadii ka xirtay oo ayan socon karin oo gaadiidkooda socon karin, cidda codaynaysa oo aad ka hadlaysaan oo maryaha cagaarka u soo labisateen, su'aashaasaan rabaa dadka iyaga in la weydiiyo, dadka Soomaaliyeedna inay isweydiiyaan. Sheegaya dhowr meelood oo magaalada ah yaa waxaa lagu safi doonaa askartii dalkan qaranka oo nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska isugu jiray oo dharka laga dhigay ayaa halkaa lagu safi doonaa, sawiraa laga qaadi doonaa, waxaa la dhihi doonaa dadkii Soomaaliyeeda codeeyey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaa hadda idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. War waxaan warbixin idinka hayaa barnaamijkan yaab kale, doorashadii dowladda Soomaaliya ay tiri Muqdisho golahii deegaanka ayaan qabanaynaa, iyo weliba tii duqa magaalada, iyo dee isku dar golihii deegaanka iyo duqa magaalada, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheikh oo bahal caagada looga soo jaray. Qofka caagada ku dhuftay ciyaalka reer Muqdisho haddii wax ka weyn haysto malaha wuu ku dhufan lahaa. Ninka caagadu biyo ka cabaayey madaxweynaha ku dhuftay. Laakiin waxaa cajiib ah warbixinaha ka soo baxaya doorashadii dowladda Soomaaliya. Horta marka koowaad, berri maaha saa dambe doorashadaas u astaysan inay maalinkaa dhacdo. Aylaboorka waxaa la yidhi diyaarad soo geli mayso, midna ka bixi mayso, baabuur shaqayn karaa ma jiro. Baabuur dowladdu ay ugu talagashay inay dadka ku qaadqaado baa imaan doona meesha. Waxaan idinka hayaa marka warbixin yaab leh oo aad la yaabi doontaan, iyo arrinta meesha ku duugan, iyo guddigii doorashada oo inta iyagii la aamini waayey nise gacanta loo geliyey, oo barnaamijkii doorashada intii guddigii xataa doorashada oo gacanku samayska ahaa, gacanku rimiska ahaa, inta iyagii la aamini waayey baa waxa gacanta loo sii geliyey NISA. Mahad Salaad iyo dhalinyaro u tababartay iyo gruub dhan uu asaastay iyo sanduuqyo gaar ah, dhalinyaro badan. Haddaa maqashid, haddii lagu warramo aad baa u yaabaysaa, waxaa is dhahaysaa waxa war waxaan warniyo marwaayad baa ka sheekaynaysaa mise waxan waa wax jira. Haddana markay alamtara dhaafto koowaad, qof labaad, saddexaad, afraad, shanaad, marka lagaaga sheekeeyo dadka sida hoose uga warqaba ay kaaga warramaan, madaxa ku xanuunaya. Waxay isdhahaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diyaarinayaa sidii Soomaaliya laba madaxweyne ay u yeelan lahayd iyo laba caasimadood iyo ma garanaysaa laba baarlamaan iyo laba wasiir, golo wasiiro, iyo sidii ay laba u yeelan, wax walba ka laba u yeelan lahayd buu diyaarinaya. Marka koowaad bal halkan Kofi.
Maalinka doorashadu dhacayso magaaladu waa xiran tahay, wadooyinku waa xiran yihiin, qof soo bixi karta ma leh, diyaarad soo degi karta ma leh, mid kici karta ma leh, iskuulku waa xiran yahay, jaamacaddu waa xiran tahay, gurigaa ku xiran tahay.
labo,
Waxaa rabaa inaan isweydiiyo cidda codaynaysa yaa waa cidda codaynaysa. Haddaad dadkii guryaha ku xirtay oo garoommadii ka xirtay oo ayan socon karin oo gaadiidkooda socon karin, cidda codaynaysa oo aad ka hadlaysaan oo maryaha cagaarka u soo labisateen, su'aashaasaan rabaa dadka iyaga in la weydiiyo, dadka Soomaaliyeedna inay isweydiiyaan. Anaa kuu sheegaya marka, adiga gurigaa lagugu xidhaya, kii maqanna bannaankaa lagu celinaya.
Waa gar. Kadibna maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya marka kuu sheegaya. Dhowr meelood oo magaalada ah yaa waxaa lagu safi doonaa askartii dalkan qaranka oo nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska isugu jiray oo dharka laga dhigay ayaa halkaa lagu safi doonaa, sawiraa laga qaadi doonaa, waxaa la dhihi doonaa dadkii Soomaaliyeeda codeeyey baa la dhihi doonaa. Waxaa safan doona oo leynka istaagi doona wasiiro, agaasimayaal, madax waaxeedyo, madax xafiisyeedyo, shaqaalihii dowladda ah ayaa istaagi doona iyagoo laga yaabo inaysan diiwaan gashanayn.
Intaa uu Koofi sheegay waxaan kusii cayiilinayaa barnaamijka anfariirka ah la yaabka oo aan maqlay. Waxaa ka mid ah qolyahan doorashada markii horeba dowladdaa samaysatay, asaaska dowladdaa samaysatay, dadka degmooyinka u tartami doona Dadka golaha deegaanada u tartami doona, dadka soo bixi doonaa, horta waxa la yidhi dadan la aqoonba, lama yaqaan, dad la yaqaan maaha, laakiin dowladdaa taqaan. Waxa xaafad walba ka soo bixi doona dad dowladdu taqaan, laakiin dadka xaafaddu aysan garanayn, oo ay hadhow markay arkaan, "Hogey, hebel oo hebel yaa u codeeyey?" dadku ay la yaabi doonaan. Macnaha haddiiba ay saas u dhacdo, sida ay rabto dowladdu ay u dhacdo, dadka xaafaddu marka ay soo baxaan qolyahaas golaha deegaanka, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa xaafadda kaba soo qaad Waa Beri oo kale. Tusaale Waa Beri ama Xamarweyne ama Kaaraan, kaa doonta soo qabso. Xamarweyne ka soo qaad ama waxaa ka soo qaadaa Waa Beri. Waa Beri waxaa ka soo bixi doona dad marka ay soo baxaan ay dadku yidhaahdaan, "Kaalay, oo musharaxiin bay ahayn kuwaan? Goormay soo sharaxeen?" Hadda wadadan xataa musharaxnimadooda laga warqabin. Arrintaasay ku dhacaysaa marka. Mana aha xaafadda Waa Beri ee waa xaafad kasta oo Muqdisho ah waxaa ka soo bixi doona dad hadda aan la garanayn, oo dadku ilaa dadku waxay u codeeyaan dad ay yaqaanaan. Xisbi hebel waxa u safan Maxamuud, Xaliimo, Xirsiyo, Cambaro, ninka la yidhahdo Geedi, ma garanaysaa, Culusow, dadkaas la garanayo oo hebela oo xaafadda caanka ka ah oo la garanayo oo dadkii xaafadda ah oo codkan siiya lahaa ma aha kuwa aan la garanayn. Mad madoobow Allah ku yaqaano, qof walba uu yidhahdo, "Nin kuwaan xagee ka yimaadeen? Imisa xaafadda ka soo baxay? Yaa ka garanaysaa?" "Yo, ninkaasaan ka aqaanaa, Maxamuud Ilay walaalkiis wey baa u malaynaya." Yaa kaas maba garanaye, muxuu ahaa? Dadka xaafaddu qofay saa ugu diimaan ayaa soo bixi doona. Sababtay ku soo baxayaan baan ku sheegaya. Barnaamijkan waxaa la yidhi markii dhowr jeer waa tii dib loo dhigay qorshihii, marka la isku fahmi waayey, lixaad baa dib loo dhigay, toddobaad baa dib loo dhigay, sagaalaad, sideedaad, 10aad, 11aad, 12aad, hadda la joogo. Intaasoo dhan waxaa la yidhi markii waxba laga qaban waayey, Mahad Salaad ninka la yidhahdo yidhi, "Aniga ii daa, madaxweyne, igu hadlay aniga soo may aaminsan tahay gacantaadii midig oo koowaad maaha, aniga igu hadlay." Dhalinyaro diyaarsaday muddadii ugu dambeysay, 3dii bilood ugu dambeysay oo ay baaqanaysay, weli booskan rabay ma joogin bay ahayd baa la yidhi. Oo Mahad Salaad baa wuxuu lahaa, "Iigu kaadiya, weli meeshii aan rabay ma joogto," sababtoo ah dhallinyaradii NISA u diiwaan gashanayd waa tii dhalinyaro badan la qoray, dhalinyaro badan oo sirdoona magaalada lagu daadiyey. Dhalinyaradii baa waxaa laga xushay dhalinyaro aad u tiro badan oo wax qori kara waxna akhrin kara. Kuwaasaa waxaa la geeyey xarumaha NISA, sida Maama Khadiijo oo kale, gurigeeda meesheedaas baa la geeyey, xarunta Maama Khadiija la geeyey, tababar baa loo furay. Maalmo dhowdi baa maqlaynay iyadoo la leeyahay tababar baa dhalinyaro loo furaya. Tababarkii loo furay, sanduuqyo gaara oo la sameeyey iyo qaab warqado samaysan ayaa lagu tababaray inay sameeyaan. Already shaqadaas wayba sameeyeenba. Waxaa diiwaan gashan dadkii la qoray oo dhan baa diiwaan gashan. Marka waxaba lagu tababarayay xaafad heblaayo intaasoo qof, xaafad heblaayo intaasoo qof baa ka sharaxan, adiga waxba kaama gelin, hebel waxa siisaa xaafaddaa waxa soo xaadiray waxaa kasoo 11,000 oo qof baa cod bixiyey. 11,000kii oo qof hebel intaasa u codeeyey, hebel intaasa u codeeyey, hebel intaasa u codeeyey. Khalaas, kombiyuutaraad waaba samaysan tahay, waa diyaarsantay. Waxa taa caddayn u ah in ay waxani hadda wax siiba diyaarsan yihiin oo dadkii soo bixi lahaa iyo kulliba ay yihiin dadka hadda howlwadeennada ah oo barnaamijta hadda sii kala wada. Waxa kuu caddaynaya maalinkaas dadka xaafadda Hodan oo kale baa la rabaa tusaale ahaan in laga codeeyo. Xaafadda Hodan waa weynta. Tusaale ahaan qofka ka imaanaya Garas Baalley iyo aaggeeda ka imaanaya ama Kaba soo qaad muxuu ahaa isgoyskii Afgooye, Ex Control Afgooye, bartaas dadka ka imaanaya oo aan baabuur wadan, oo aan bajaaj haysan, oo aan waxba wadan, sidee ku imaanaya? Ma imaanayaan. Isu socodkii waa la kala xiray, baabuur socon karaa ma jiro, waa shanqarla. Qof Soomaaliyeed oo codayntu ku weyn tahay oo aaminsan, tusaale ahaan hadda maanta aniga kula hadlaya, marka aan codaynayo waxaa jira hadaf aan u codaynayo. Waa baxayaa, codayntu meeshii iigu dhow baan tegayaa, baabuurkayga aan raaco ama aan lugeeyo ama aan ku kaco. Waxaan ku khasbanahay si sababtoo ah waxaan u codaynayaa ninka hadhow aan aaminsanahay inuusan dhibaatada igu keenayn mustaqbalkayga, mustaqbalka ubadkayga, aayahayga dambe, dadka Soomaalida ah, muslimiinta wax u qaban kara baan u codaynaya anoo fahansan. Qofka Soomaaliyeed oo la barakiciyey, oo gurigiisa laga barakiciyey, ama walaalkii la barakiciyey, ama tusaale ahaan de ka naxsanba qof walaalkiisa oo isaguma degana, laakiin walaalkiis sidaan uga xumaanayna dadku uga wada xumaanayaan, qabuuraha lagala soo baxay oo walaashii qabuurta laga saaray, ama hooyadii qabuurta laga saaray, ama walaalkii gurigii laga jafay oo baldoser laga mariyey, oo inta soo qasto isagu imaanaya oo codbixin intaa usoo lugeynaya, muxuu yahay? Teeda kale, dowladda iyagu gaadiidka keenaya, dadka ay keenayaan oo soo qaadayaan, see cadaalad uga noqon karaan inay xisbiga dowladda u codeeyaan? Inay xisbiye kale ma aqaanay jiraanba, maba garanaya anugu, maba aqaanba xisbi kale, laakiin xisbi kale oo rootiga oo kale, xisbiga rootiga muxuu ahaa, xisbigii muxuu ahaa ninkii burka, musharaxi burka oo kale, xisbigiisa kuwa u codaynaya miyuu qaadayaa, mise wuxuu qaadayaa markay wada taagan yihiin, mise kuwa sita calamada dowladda madaxweynaha kiis kee qaadaya? Waa haddii xataa caqli caadi ah lagu fiiriyo, si caadi haddii lagu fiiriyo, kaba soo qaad xisbiga burka oo kale, calan buu leeyahay, taageerihiisa weye, calankii buu sitaa. Halkanna waxaa taagan toddoba sideed qof oo waxay yihiin calankii dowladda hadda maanta talada haysa ee xisbiga muxuu ahaa BCB wata oo kale, GBC miyuu ahaa wata oo kale, GSB wata, kuwaas kuwee qaadaya? Dowladdaa kiraysay, ilaa gaarigan dowladdaa soo kiraysay, kuwa dowladdu qaadaya, kan waa ka tegaya. Marka sideedaba cadaalad ma jirto. Dhallinyaraa loo tababaray waxaan, waana loogu talagalay. Dadkana waxaa la rabaaba xaafadaha qaar isu socod ma jiri doono, joogaa la leeyahay, loomama baahnaba dadku inay codeeyaan, cid u baahani ma jirto, cid maaragtay hadda uma baahnaba in la codeeyo, cidna uma baahna. Waxaa loogu talagalay in barnaamijkii xataa waxaa la afjaray, dad baa codayn doona, dadku markay codeeyaan madaxweynaha u codaynaysaa, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhinaca ka soo baxay. Waxaas xataa sheekadu waa ka baxday, sheekadii xildhibaanku sheegay xataa waa ku daysay. Markaan waa mawduuc caadiya, saacaddaana la og yahay maalinka Khamiista haddii ilahaydma 25-ka bisha cidda lagu dhawaaqi doono waaba la yaqaanaa. Xaafadda Kaaraan inta qofka ka soo baxaysa waa la yaqaan, xaafadda Cabdicasiis waa la yaqaan inta kasoo bixi doonta, Wardhiigley waa la yaqaanaa, Warta Nabadda waa la yaqaanaa, Dayniile waa la yaqaanaa wixii kasoo bixi doona, xaggan Buulaxuuba iyo Wadajir waa la garanayaa, wuxuba ilaa iyo Xamar Jajab iyo Xamar Jadiidi, maxay ahayd, Xamar Weyne, kulliba waaba la og yahayba, waxaba waa la yaqaana. Waxba marka inay isdaaliyaan hadda intay bahashii oo kale inay inta soo baxaan, Howlwadaag oo kale inta soo baxaan inay codkooda dhiibta ma loo baahnaba, cid u baahanima ma jirto. Dadku guryahooda inay iska joogaan baa loo baahan yahay, kala xirnaato magaaladu, laakiin si tartiiba oo nadiifa oo dhibli'iya. Niman baa loo tababaray, codadkii waa la hayaa. Ha waxa soo haray safafka la gelaya, safaf dhaadheer ayaa waxa geli doona shaqaalaha dowladda iyo ciidamadii oo dharka laga soo bixiyey iyo waxaas baa geli doona. Kuwaasaa sawir laga qaadi doonaa dhowr qaybood. Xataa saxaafaddu waa xadidan tahay.
Saxaafadda baabuur loo ogolaan doonaa ma jirto, waa laydin qaadayaa baa la leeyahay. Baabuurta dadka halkan ka codeeya baa la qaadi doonaa, meel heblaayaa la geyn doonaa. Wadajir bay ka codeeyeen, Wadajir baa laga soo qaadi doonaa. Baabuurta marka la dhammaystiro baa kadib wariyayaasha lasoo qaadi doonaa oo la keeni doonaa meesha la yidhaahdo Xamarweyne. Kuwii Xamarweyne iyo kuwa Kaaraan xoogaa laga soo qaaday oo laysku dhex daray baa meeshii la keeni doonaa. Wariyaasha haddana kuwanaa la oran doonaa duuba. Wixii baa laysku qalqaldaya. Waa dhowr kun oo qof oo la og yahay oo la yaqaan oo shaqaalihii dowladda iyo wixii oo dhan ah iyo howlwadeennadii kulligood ballanqaadyadii waxaystay waa laysaba marinaya iyo ciidamadii baasaa laysu dhex marmarinayaa. Sawiraday kuwanay qaadan doonaan. Ogaada, hadda sii ogaada, may dhacday. Weriyayaasha looma ogolaan doono xarun walba in ay sii joogaan, looma ogolaan doono weriyaasha. Waxaa dhici doonta meel baa loo dad gaara, ciidamo gaara baa iyaga ilaalin doona. Lama rabo in waxan sanduuqyada iyo waxa la duubay in la wada ogaado, lama rabo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waa laydin geynayaa ilaa dadka laga sii hormariyo oo meesha gaadiidku ay geeyaan, xoogaa xaafadda xoog lagaga soo saarayna lagu kordhiyo oo lagu daro. Ma la soo qaadi doono wariyaasha, meesha lama goyn doono. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha doorashada noocaasa. Waxaase cajiib leh oo yaab ah, meesha ma joogo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, oo kaarayaal iyo beebayaal iyo dabaabaad iyo diyaarada haystaa meesha ma joogo. Waxaa samaynayaa waa Madaxweyne Xasan oo difaaciisu uu yahay dhowr qof oo afka ku difaaca oo keliya bes. Oo waxaa la yaab kale waay, aad la yaabka u leh. Keliya waxaa ka dhalan karta in la yidhaahdo buuq uma rabno, Xamar iyo dad in la ma rabno, laakiin haddaan siyaasiyiinta nahay waa wareegnay, xildhibaano cusub waka xildhibaanadu waa buuxaan, rag badan oo u dhashay Muqdisho, u dhashay kuwa u dhashay xaafadaha Muqdisho, kuwa u dhashay iskada beelaha hoosan ka hadlaya Muqdisho dega, kuwa u dhashay kuwa beelaha Afgooye dega, waxaasoo dhan, kuwa dega maxay ahayd Baydhabo, kuwa Kismaayo dega, kuwa Garoowe dega, kuwa xildhibaan dadka waa la helayaa, hal meel baa la isugu geynaya. Haxi xildhibaan lacag buu rabaa inuu qaato, waa la isugu tartiib. Okay, tusaale waxaa kaaga filan Laascaanood maalinkii dhow wixii ka dhacayay oo kale. Xildhibaanadii Puntland oo taagan baa xildhibaano reer Boosooda la garanaya inta tageen bay Laascaanood tageen. Markaasay Kilwe iyo waa la yaqaanaa, waa reer Dhahareed miya mise muxuu ahaa isu qabo, reer Ceel Daahir oo Puntland wadnaheeda ah, Laascaanood buu tegey, xildhibaan buu noqday. Yaa u diidaydii? Magacii buu wataa, waa nin Warsangeliya. Sheekadu waa iska wada nooca ah. Marka dowlad kale u asaasi doonaa Xasan Sheikh, igu ogaada arrintaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nooli kulta warsanay waajsan.